In aad hal software ah xooga saarto, haddii aa halay Premiere Pro-gii, Final Cut-kii iyo DaVinci. Haddaba haddii aad danaynayso muuqaal samaynta, muuqaalkan waxaan jeclaysan inaan kugula wadaago ilaa dhowr tilaabood, kuwaas oo ka caawin doona inuu muuqaalkaaga oo noqdo muuqaal tayadiisu aad u sareyso. Sida wada ognahaba, muuqaal samayntu waxay noqotay midda ugu saameynta badan ama loogu hadalheynta badan yahay suuqa shaqada. Bismillahi rahmaani raxiim. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Cabdishakuur Xasan. Halkan waxaa inaan kula wadaago tips and tricks ku saabsan muuqaal samaynta. Haddaba muuqaal samayntu waxay noqotay suuqa shaqada midda ugu saameynta badan, hadday noqon lahayd inay u baahan yihiin ganacsatadii, goobaha waxbarashadii iyo shakhsiyaad kaleeto caadiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr tilaabood oo aad kusoo saari lahayd muuqaal aad u sareeya. Sidoo kaleetana muuqaalkan waxaa rabaa inaan u kala qaadno ilaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qof aanan u bilaawnayn ama aan garanaynin xitaa softwareada ama waxyaabaha dhan lagu edit gareynaayo muuqaalka, iyo qofka labaad oo ah qof basic ah ee u bilaaban tahay muuqaal samayntii. Haddaba haddii aad tahay qofka koowaad ee aan garanaynin ama u bilaawnayn muuqaal samaynta, waxaan kugula talinayaa inaad marka horeba xooga soo saarto muuqaal samaynta iyo waxyaabaha yani lagaga baahan yahay. Sidoo kaleeto qofka labaad oo ah qofka basic ah, qofkaas waxaa kula talinaya ilaa shan tips ama shan trick oo ay tahay inuu xooga saaro, sidoo kaleetan u fududeynayso inuu soo saaro muuqaal qurux badan. Haddaba maxay kala yihiin shantaas tips? Number one, qofka waa inuu xooga saara cuttingka. Yani dadka qaar waxaa arkaysaa muuqaalkooda iyo codkooda aan islahayn ama oo kala horeeyo. Haddaba marka meesha ugu horeysa waxay tahay in qofka oo cuttingka si fiican u kala barto. Cuttingka ayaa isagana waxaa loo kasii kala qaadaa ilaa saddex qaybood: L cut, J cut iyo cross cutting. Ayaguna waxaan ka sameyn doonaa muuqaal gooni ah. Sidoo kaleetana qofka basic ah, midda labaad oo looga baahan yahay waxay tahay transition. Transitionada waa waxa keliya ee qurxiya muuqaalkaaga, iyo sidoo kaleetana sound effectiga ama sound design. Iyo midda afraad oo ah audio track, yani sida codadka isku dul saarmanaya ama sida codadka u kala horeeyaan inuu isigana oo fahmo. Iyo midda shanaad oo ah inaa ahaatid stay update. Yani majaalkan video editingka ama muuqaal samaynta, sanadba sanad ka dambeeya waxaa soo baxa style cusub, inaad la socoto. Sidoo kaleetana waxyaabaha muuqaalkaaga qurxin karaa waxay kamid tahay A-roll iyo B-roll. A-roll iyo B-roll umaleyn maa inay jiraan dad aanan fahansaneyn. Haddii laakiin aadan fahansaneyn, A-roll waa si hadda aniga aa kula hadlaayo oo wejigii toos adiga aa kugula hadlaayo, yani muuqaalo banaanka aysan soo dhex gelin. Sidoo kaleeto B-rollkana waxaa waaye in muuqaalka wixii aad ka hadlayso iyo codkaaga inay yani muuqaalka ay kasoo wada muuqdaan. Tusaale, haddii aan ka hadlayo video editing kaleeto, muuqaal video editing ah in yani muuqaalka uu kasoo dul maro, iyo inaad isticmaasho qoraal sidaan oo kaleeto ah oo wixii aad sheegayso iyo qoraalkii ay iswaafaqaan ayaa waxaa lagu magacaabaa B-roll. Waana A plus B-roll oo laisku daray, A-roll plus B-roll. Markii aad intaas oo dhan soo sameyso, waxaa muhiim ah ama ugu fiicanba in aad hal software ah xooga saarto. Haddii aa halayd Premiere Pro-gii, Final Cut-kii iyo DaVinci-kii, ilaa intaasna inaad xoog mid kamid ah aad ku noqoto professional. Laakiin haddii aad marba mid, yani xitaa CapCut-ka ku noqon kartaa professional, laakiin marba mid inaad u guurto waxay ku keeni kartaa niyadjab iyo inaadan fahansaneyn wixii. Waxaan jeclaysanaa intaas inaan kula wadaago. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad intaan la soo gaartay, waana muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah. Haddii aad danaynayso muuqaal samaynta ama inaad wax badan aad ka faa'iido, fadlan muuqaalka like saar una sii share garee asxaabtaada ama ku mention garee qof jecel xirfadan.